Shahiidoobay ama la shahiidsaday maca rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka maciisa sala allahu alay slam. Faqacada annabiyu, nabiga ayaa wuxuu fadhiistay sala allahu alayhi wasalam, cinda ra'sihi masruuran yadxaku, isaga oo faraxsan ayuu shahiidoobay, ayuu nebigu fadhiistay sala allahu alay wasalam. Ninkii shahiidoobay ee nebiga agtii la shahiidoobay, jihaadka ku dhintay, ayuu nebigu fadhiistay madaxiisa agtiisa, nebiga oo masruuran, mirqaansan oo faraxsan, yadxaku oo qoslaya, sida uu Bayhaqi kusoo saaray sunankiisa iyo Albacth wanushuur labadaba. Uma acrada canhu, nebigu ninkii ayuu ka jeedsaday haddana, oo nabigii baa ka jeedsaday ninkii uu qoslaya mirqaansanaa. Fa su'ila can dalik, nabiga ayaa la weydiiyey: waa adigii faraxsanaa ee qoslaye, maxaad uga jeedsatay? Faqaala, wuxuu yidhi: amaa suruuri, farxaddaydii miyaa markaan idinka sheekeeyo aan ku faraxsanaa saxaabigan dhintay madaxiisa aan fadhiyey een qoslayey, waxay ahayd falimaa ra'aytu, wixii aan arkay darteed bay ahayd, min karaamati illaahi calaa ruuxihi, sida Ilaahay u karaameeyey, karaamaynta Ilaahay u karaameeyey arwaaxdiisa ayaan ku qoslayey aan ku faraxsanaa. Wa amaa ciraadii, ka jeedsasadeeda miyaa, ka jeedsigayga aan ka jeedsaday miyaa, canhu xaggiisa aan ka jeedsaday, fa ina zawjatahu min alxuuri alciini, zawjadiisii xuralcaynta ka mid ahayd baa alaana hadda cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa ayay fadhidaa, way joogtaa. Marka inuu xaaskiisa uu ka eego ayaan diidaya, inaan ka fiiriyo ayaan diidaya. Nabiga saas uga jeestay buu yidhi. Ugama jeesan xumaan, ugama jeesanine, waxaan uga jeesaday zawjadiisii ayaa iminka la joogta. Akhrajahu Bayhaqiyu fi Shucab Aliimaan wa fi Albacthi wanushuur, kitaabka la Albacth wanushuur, isu soo bixinta iyo isnoolaynta dhimashada dabadeeda kitaabka uu ugu magac daray, sida uu xaafidkii Jalaaludiin Asuyuudi ku sheegay xadiidka afraad oo ah baabka 37aad ee safxada 195aad oo ka mid a baabu maali shahiidi cinda istishhaadihi, baabka waxa u sugnaaday shahiidka marka la shahiidsado kadib, marka uu shahiidoobo ka bacdi waxa uu helayo. Wa akhraja, waxa uu soo saaray Albayhaqiyu fi Dalaa'il Nubuwa. Bayhaqi waxa uu ku wariyey kitaabka la yidhahdo Dalaa'il Nubuwa, nebinimada daliiladeeda, inuu nebigu nebi ahaa xaq ah, arrimaha daliilka u ah, kitaabka la bagacbaxay waxa uu ku wariyey can Saciid ibn Lmusayib, wuxuu ka wariyey taabiciga la Saciid bin Musayib, ana Zayd ibna Khaarijata, saxaabiga la odhan jiray Zayd ibni Khaarijata al Ansaariyi ee ansaarta ka mid ahaa, uma intaa kadibna min Bani Xaaris bin Alkhasraj ee ka mid ahaa haddana qabiilka reer Bani Xaaris bin Khasraj, tuwafiya fi zamani Cuthmaana radia allahu canhu. Saxaabigaasi wuxuu dhintay ama la oofsaday, uu wafaaday zamankii Sayid Cuthmaan bin Cafaan khilaafadda uu hayay radia allahu canhu. Fasujiya, waa la kafnay, waa la daday, kafantii baa lagu daday saxaabiga la yidhaha Zayd bin Khaarijata. Uma intaa kadib inahum iyagu samicuu, waxay maqleen jaljalatan fii sadrihi, reen ama gariir bay ka maqleen ama kurkurkur cod bay ka maqleen yeedhayo laabtiisa ayay ka maqleen. Uma intaa kadibna markii uu reenkaa kadib sameeyey, takallama, wuuba hadlayba. Ninkii maydka ahaa, saxaabiga ahaa, ayaa toos u hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi: Axmedun Axmedun fi lkitaabi alawal. Axmedu, nabiga Axmed ah, nabiga Axmed ah, waa Nebi Maxamed buu sheegaya sala allahu aleyh wasalam. Fi lkitaabi alawal, wuxuu ku qoran yahay kitaabkii hore, diimihii hore ayaa Ilaahay ku sheegay nabigeena alayh salatu wasalaam. Sadaqa sadaqa, waxaa rumeeyey oo rumeeyey Abubakar Sidiiq. Abubakar rumayn badane ayaa rumeeyey nebiga. Abubakarkii aldaciifu fi nafsihi alqawiyu fi amri illah, naftiisana u taag daraa, Ilaahay arrintiisa iyo diintiisana ku xoog badnaa, qawiga ku ahaa, shaqada diintana awoodda u lahaa, naftiisana u taag daraa. Fi lkitaab alawal, isna kitaabkii hore ku qoran yahay, kitaabkii hore isna ku yaallaa fadligiisa iyo manaaqibkiisa. Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaanna calaa minhaajihim, wadadooda ayuu hayaa isna. Cuthmaan bin Cafaanna wadadooda ku taagan yahay isna. Cuthmaan bin Cafaan markaa waa khaliifkii saddexaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo markaa khilaafadda haya, isagu madaxweynaha islaamka markaas ah radiallahu canhu. Sadaqa sadaqa baa ka horreysay Cuthmaan bin Cafaan, waa sadarboode. Sadaqa sadaqa, waxaa run sheegay, rumeeye rumeeyey Cumar ibn Lkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab alqawiyu alamiinu fi lkitaab alawal, kii qawiga ahaa ee aaminka haddana ahaa, wuxuu ku yaalaa kitaabka Ilaahay ee hore, kitaabkii hore ku qoran yahay. Sadaqa sadaqa, waxaa rumeeyey Cuthmaan bin Cafaan.
Calaa minhaajihim, wadadoodii buuna ku taagan yahay iyaga, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhum ayuu wadadoodii hayaa. Madad arbacun, afar baa tegay, afar baa tagtay, wa baqiid isnataani, labana way hadhay buu yidhi. Labadaas iyo afarta tegay dib buu ka sheegi doonaa waxa ay yihiin. Xadiidku waxa weye 4 sanaa tagay, 2 sanana waa hadhay khilaafadda Cusmaan wey. Atat ilfitanu, fidnooyinkii baa yimi ayuu yidhi. Wuxuu kasii warramayaa qeyb wax dhici doona. Fidmada ummadda Nebi Maxamed waxay bilaabatay calayhi salaatu wasalaam sabankii Sayidina Cusmaan markii la dilay, dilkiis bay ka bilaabatay. Dowladda islaamku dib uma asbixinba, dagaal kama dhamaaninba ilaa yoomana haada, dagaal iyo fidno kama dhamaanin. Marka afar baa tagay, labana way hadhay, fidnooyinkii ayaa yimid buu yidhi. Wa akala adaciifu alqawiy, wa akala shadiidu aldaciifa, waqaamat isaaca. Wa akala wuxuu cunay aldaciifu ashadiidu, kii daraaba wuxuu cunay aldaciifa, kii daciifkaabuu cunay, oo dadkii baa is cunay, dulmi baa dhacay buu leeyahay. Wax soo socduna ka warramayaa, weli waxaas wax dhacay maaha markaas. Waqaamat isaacatu, saacaddiina way qumtay, saacaddii qiyaamadu way istaagtay. Wasaya'tiikum min jeyshikum khabarun bi'ru aris wamaa bi'ru aris. Wasaya'tiikum, waxaana idin iman doona, idin soo gaadhi doona, min jeyshikum, ciidankiina xaggiisii waxaa idinka iman doona khabarun, war baa idinka iman doona. Ciidankii ay direen ee jihaadka ku maqnaa ayuu ka warramayaa, oo Sayd Cusmaan khilaafadiisii la diray, ciidankiinii waa la aad dirteenna war baa idinka iman doona. Waxaasoo dhan waa arrimo qayb ah oo aan cidina ogeyn, oo ninkii dhintay saxaabiga uu ka warramayo bacda wafaatihi, intuu dhintay kadib. Biru aris, ceelka aris buu yidhi. Wamaa biru aris, ceelka aris waa maxay? Ceelka aris waa maxay? Wuxuu ahaa biru aris ceel saxaabadu ay lahayd oo nabigu ka cabi jiray sala allahu alayhi wasalam, oo Sheekh Cusmaan qoday. Marka biru aris nebigu faraati ama kaatun uu siiyey Sayid Abubakar Sidiiq, oo waxaa jiray sir iyo karaamo watay. Sayid Abubakar Sidiiqna uu siiyey Sayid Cumar, Sayid Cumarna uu siiyey Sayid Cusmaan. Markii uu Sayid Cusmaan khilaafadda hayay 4 sano ayaa ceelka Ariis ayay kaga dhacday, kaatunkii baa ceelka kaga dhacay, waa la gooyey, biyihii oo dhan baa la baadhay oo la jaray, waana la waayey. Maalintaas ayay ku bilowatay fawdadii iyo dadkii mucaaradka ku kacay iyo dagaaladii ayaa ku kacay, iyo dadkiisii isaga uu amiirka u ahaa ee barsaabada ahaa gobollada joogay oo ku wada mucaaradoobay, gadood baa ku kacay Sheekh Cusmaan ilaa oo laga dilayba. Markaas saxaabigan dhintay ee Zayd bin Khaarijata ayaa sii sheegaya, markuu dhintay kadib ayuu warka sii sheegaya. Ceelka Aris waa maxay? Ceelka Aris maanaa inkaaru qabaa fara badan wey. Ceelka Aris waa maxay? Ceelka Aris buu leeyay, saas u sheegay. Uma intaa kadib qaala Saciidun, Saciid bin Musayib oo xadiidka soo wariyey waxa uu yihi: uma halaka, intaa kadib waxaa dhintay rajulun, nin baa halaagsamay, macnaa dhintay waa carabta u isticmaasha halaagsanka, ninka oo min Khudmata, reer Bani Khudma ka mid ah, oo saxaabada isna ka mid ah. Fasujiya bithawbihi, isagana maradiisidaa lagu daday, waa la kasmay, waa isla maalinkii laftiisii. Fasumica jaljalatan fi sadrihi, isagana reem baa laga maqlay, laabtiisii laga maqlay reemaya. Uma kadib, intaa kadib takallama, isna wuu hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: ina akhaa bani Xaarisata bin Alkhasraj, saxaabigan Zayd bin Khaarijata la yidhahdo ee maanta dhintay ee reer Bani Xaarisata bin Khasraj ah, walaalkood ah reer Bani Xaarisa bin Khasraj, sadaqa sadaqa, run buu sheegay, run buu sheegay. Macnaa warka uu idin sheegay waa war run ah. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi waxa uu yidhi: hada isnaadun saxiixun walahu shawaahidun, kani waa sanad saxiixa, wuxuuna leeyahay markhaatiyaal fara badan xadiidkan oo markhaati furaya oo sanadyo kale ah. Wasaxaxahu, waxaa kaloo saxiix yeelay Alxaafid Ibn Kathiir baa saxiix yeelay fi Shamaa'il Rasuul, kitaabka la Shamaaisha Rasuulka ayuu ku saxiix yeelay. Wasaxaxahu Alhaytamiyu, Haytamina wuu saxiix yeelay isna fi kitaabihi Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id ayuu ku yidhi waa saxiix. Wa canwana Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu cinwaan uga dhigay taariikhda asxaabiga Zayd bin Khaarijata min kitaabihi Ataarikh Alkabiir, kitaabka la Taarikh Albukhaari wuxuu baab uga dhigay Zayd bin Khaarijata almukalimu bacda almowt, Zayd bin Khaarijihii hadlay dhimashada dabadeed. Magac ba waxaa looga dhigay kii dhimashada dabadeed hadlay ayaa magac looga dhigay saxaabiga. Uma intaa kadib markii uu Bayhaqi yidhi xadiiskani markhaatiyuu leeyahay, markii uu yidhi fara badan, huwa isagu wuxuu soo saaray haddana. Uma dabeetna akhraja, wuxuu soo saaray huwa isaga iyo Ibn Abidunya, Ibn Abidunya iyo Abu Nucaym. Abu Nucaym waxay soo saareen sida uu xadiidkan hadda aan soo sheegnay iyo kan labaadba uu ku sheegay Xaafid Jalaaludiin Asuyuudi Xadiidka 56aad iyo xadiidka 57aad buu ka kala dhigay oo baabka 38aad ka mid ah, oo ka mid ah kitaabkiisa la idhaahdo Sharxu Suduur bisharxi Xaali Lmawta Walqubuur, waa boga 211. Sharxu Suduur, kii laabta waasicinayey ama laabta farxinayey, ka farxinayey, oo ku saabsanaa bisharxi in la faahfaahiyo oo la sharxo xaalil mawtaa, dadkii dhintay xaaladooda, walqubuuri, iyo qubuuraha xaaladooda. Marka wuxuu soo saaray buu yidhi Bayhaqi iyo Ibn Abidunya iyo Abu Nucaym fi Dalaa'il wuxuu ku wariyey, wa Ibnu Najaar fi taariikhihi, iyo Ibnu Najaar oo ku wariyey taarikhiisa, waxay soo wada saareen can Ismaaciil binu Abi Khalid. Ismaaciil bin Abi Khalid waxay ka wariyeen qaala wuxu uhi: jaaanaa, waxaa noo yimi Yaziid ibnu Nucmaan binu Bashiir, taabiciga la yidhaha Yaziid ibnu Nucmaan binu Bashiir oo u dhalay saxaabigii Nucmaan binu Bashiir oo ansaarta ka mid ahaa, ilaa xalqati Alqasim binu Cabdiraxmaan bin Abubakr Sidiiq. Wuxuu noogu yimi xalqadii uu cilmiga ku marin jiray oo masaajidka Madiine ka mid ah, Qaasim bin Cabdiraxmaan bin Abubakr Sidiiq oo ka mid ahaa fuqahaa sabca, toddobadii faqiih ee reer Madiina. Wuxuu noo keenay saxaabigaasi bikitaabi abiihi Annucmaan bin Bashiir Alansaariy, kitaabkii uu qoray aabihii Nucmaan bin Bashiir oo asxaabi ahaa ansaarta ka mid ah, kitaabkii uu ka qoray karaamada Zayd bin Khaarijata Alansaari. Wuxuuna ahaa kitaabkaasi sidan ba u qornaa buu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa fartii uu qoray Nucmaan bin Bashiir oo sideedii u qoran oo iminka kitaabkan lagu soo daabacay. Kitaab kastoo la daabacayo waxaa lagu qoraa fartii lagu qoray ee khadda ahayd ee sheekhi alifi ku qoray ayuu iminka ku yaalaa jaamacadaha Azhar iyo Lubnaan, iyo marka la daabacayo isaga baa lasoo daabacaya, fartii saxaabiga qoray baa lafteedii laga soo sawiray. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Min Nucmaan bin Bashiir, wuxuu ka socdaa kitaabkan Nucmaan bin Bashiir oo saxaabi ahaa. Wuxuu u diray ilaa Ummi Cabdillaahi binti Abi Hashim, saxaabiyadda la yidhaha Ummi Cabdillahi binti Abi Hashim oo iyana saxaabiyada oo gobolka la joogta ayuu u dirayaa. Qisadan dhacday maalinta Sayid Cusmaan uu khilaafada hayay ee karaamada ah ee dhacday buu u sheegaya. Salaamun calayki, korkaaga salaan ha ahaato. Fa innii axmidu ilayki Allah aladi laa ilaha illa huwa. Waxaan anigu kugu mahadnaqayaa Ilaahi ayaan u mahadnaqayaa, xaggaaga uga mahadnaqayaa Ilaahi aan ilaah kale jirin isaga mooyaane, ilah kalo xaq lagu caabudo. Fa inaki adigu gabadh yahay Umi Cabdillaahi ihi, katabti ilaya, waxaad ii soo qortay, liaktuba, si aan kugu soo qoro ayaad fariin ii soo qortay, bisha'ni Zayd ibni Khaarijata radiallahu canhu, arrintii ka dhacday Zayd ibnu Khaarijata ee markuu dhintay kadib inuu hadlay ahayd, waa adigii iga soo codsaday. Marka arrintii baan kuusoo qoraya. Wa inahu kaana min sha'nihi, arrintiisa waxaa ka mid ahayd oy ahayd annahu akhadahu wajacun, waxaa qabtay xanuun ayaa qabtay, fii xalqihi, dhuunta ayaa xanuun ka qabtay. Fatuwafiya, waxaa la oobsaday bayna salaati subxi wa salaati alcasri, bayna salaati aluulaa, salaada hore oo subaxa ah intii ka dhexaysay, wa salaati alcasri, iyo salaada casr. Bayna salaati alulaa, salaada hore waa salaadii duhur, salaada hore iyo salaadii casr intii ka dambeysay. Fa adjacnaahu, waanu jiifinay, waqashaynaahu, waanu dadnay, maraanu ku daboolay, kafantii baa lagu daboolay. Fa ataanii aatin fii maqaami, mid baa ii yimid saxaabadii ka mida anigoo bartaydii ku neg, wa ana usabixu bacda alcasri, aniga oo sunaysanaya ama subxaanalaysanaya salaada casr dabadeed. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina Zaydan, Zayd ninkii la odhan jiray ee maanta dhintay, Zayd binu Khaarijata, qad takallama bacda wafaatihi, qad xaqiiqa takallama, wuxuu hadlay, bacda wafaatihi, intuu wafaaday oo dhintay kadib uu hadlay. Fansaraftu ilayhi musrican, waxaan u degdegay aniga oo, fansaraftu, waxaan u gadoomay amaan u noqday xaggiisii, ilayhi, xaggiisa, musrican, anigoo dhaqsanayo degdegaya. Waqad xadarahu, markaan u tegayna waxaa soo xaadiray oo la jooga oo iga soo horreeyey qowmun min alansaari, qoom ka mid a ansaartii asxaabtii nabiga alayh sala slam baa iiga horreysay alayhi salaatu wasalaam, waradia allahu canhum. Wahuwa yaquulu, markaa wuxuu leeyahay oo hadalka dhexduu kaga jiraa, intii aan kasoo gaadhay baan kuu sheegaya buu leeyahay. Markaa hadalka in baa dhaaftay, intii dhaaftayna dib buu ka sheegi doonaa. Waxa uu leeyahay: al awsadu ajladu lqawmi, qoomku kan udhexeeya, khulafada ayuu sheegaya, kan udhexeeya waa Cumar. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan bay ahaayeen, ilaa Cusmaan baa markaas jooga oo nool, Sayid Cali weli ma qabsanin markaas khilaafadda. Marka al awsadu, kan udhexeeya, ajlad lqowmi, qoomka ugu adadag, ugu firfircoon, ugu adadag oo ugu karti badan ayuu leeyahay Sayid Cumar. Alladii kii weeye laa kaana ahaa laa yubaali fi llahi lawmata laa'imin. Alladii kii weeye kaana wuxuu ahaa Sayid Cumar laa yubaali, aanu aabayeeleynin, fillaahi, ilaahay dartii, Uguma aaba yeelo lawmata laa'imin, mid dagaala dagaalistiisa uma aaba yeelo, dan kama le wixii diinta ka qabanayo, qof ku maaga iyo qof ku caaya iyo qof ku dila midnaba uma joojiyo oo dan kama laha. Kaana wuxuu ahaa laa ya'muru nnaasa an yaakula qawiyuhum daciifahum. Dadka wuxuu ahaa midaan amrin, laa ya'muru nnaasa, dadka midaan amrayn buu ahaa, an yaakula inuu cuno, qawiyuhum kooda xooggeli, daciifahum kooda taagta daran. Cabdullaahi addoonka Ilaahay weeye, amiiru lmuminiin, amiirkii muminiinta ee Sayd Cumar. Sadaqa, sadaqa, run buu sheegay, run buu sheegay bu, ama wuu rumeeyey, wuu rumeeyey nabiga alayh salatu salam. Kaana dalika fi lkitaabi alawal, arrintaasina waxay ku dhignayd ama ku taalay ama ay ku qornayd kitaabkii hore, diimihii hore. Uma qaala, dabeetana wuxuu yidhi inta kadib: Cuthmaanun amiiru lmu'miniin wa huwa yucaafi nnaasa min dunuubin kasiiratin khalat laylatani wa baqiyat arbacun. Cuthmaan waa amiirkii mu'miniinta, dadkana wuxuu ka cafiyayaa dembiyaal fara badan. Khalad laylataani, laba habeen baa tegay, labadii sana ayuu laba habeen ka soo qaadayaa. Wa